Waxaa maanta oo Jimco ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad, laga daafuray masjid lagu magacaabo Taqwa oo si casri ah loo dhisay. Munaasabad lagu daafurayay masjidka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed, xer wax ka barata mowlacyada culumta diiniga ah ee Muqdisho iyo dadweyne fara badan. Sheekh Moxamed Maxamed Ibraahim, Sheekh Rooble Xaaji, Sheekh Cabdulaahi Mataaney, Sheekh Axmed Sheekh Abuukar Macalin iyo culamo udiin kale oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha masjidka.
Maanta waxaa isugu nimidnay beyd Ilaahay beydyaalkiisa ka mida oo la iftitaaxaya, in cibaadada mutawaatir ay u noqoto, lagu wado, lagu socodsiiyo, in lagu qabto la rabo, oo lagu magacaabo Masjidu Taqwa. Kuwii taqwadaas ku oofsada Allaha nagu daro. Dadka masjidkan dhiseen waa u mahad celihaynaa, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Inta maal ku bixisay iyo inta arrin ku bixisay iyo inta xoog ku bixisay iyo inta allow ku bixisay iyo inta akhris ku bixisay, kulliba ajri Allah ka siiyo. Masjidka waa lagu dadaalay, waa la adkeeyey. Masaajidda dhisidooda waxay ka mid tahay waxyaalka rasuulka looga dayaaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Masjid ibtidaac ma aha ee waa itibaac, raacid waay, rasuulkaa lagu raaca. Waa ogtihi nabigeena haddii uu haajiray oo uu Maka ka haajiray oo Madiina uu haajiray, awalan shaqo uu qabahaya masjidkaa ugu horreeyey, masjidaa ugu horreeyey taaminuuni waata u yidhi mugtahay Madiine.
Dadka mataqaanaa masaajidaha Ilaahay camiro oo mu'miniinta ah, Ilaahay ballanqaadkaas ayuu u sheegay inay muhtadiin ay yihiin. Wacdullaahi laa yukhlaf, Ilaahay ballanqaadkiisa lama guub yeelo, oo Ilaahay ballanqaadka uu Ilaahay uu ballan qaaday Ilaahay maguub yeelayo. Marka binaau buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa in la dhiso waa shay mataqaanaa oo maxmuud ah oo la mahdiyo oo muraqabun fiihi oo laisjeclaysiiyo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo uu jeclaysiinayo ummadda guryaha Ilaahay inay dhisaan, wuxuu u dhahay: man banaa lilaahi masjidan, man banaa axad ka dhiso, sawaaun kaana dakaran wa unthaa, masjidan ninka masjid dhiso Ilaahay dartiis u dhiso, sagiiran kaana aw kabiiran, ama ha yaraado ama ha weynaado, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri ayuu jannada mataqaana ugu dhisaa.
Masjidka culummadii oo naga horeysaa nooga hadasha, haddana akhyaar waaweyn oo inay ka hadasho loogu talagalay ayaa u diyaarsan. Marka masjidku waxyaabaha loo dhisay, waxyaabaha ugu waaweyn waa in lagu cibaadeysto. Cibaadadana salaada ayaa hogaamisa, salaadda ayaa hoggaan u ah. Qofka salaadiisa ay ansaxdo, acmaashiisa kalena waa ansaxaysaa. Qofka salaadiisa haddii aysanna ansixin, acmaashii kale ama cibaadaadkii kale waa la xiraa, oo ansixidoodii salaadii ansaxda ayay ku xiran tahay. Salaada hadday ansixi tagtana shan shay ay ku xiran tahay. Waa in loo helo shuruud, arkaan, sunan, hay'aad, mubdilaad. Waa marka hore shuruuddeeda in la dhowro, arkaanteeda la dhowro. Qof kasta oo ruux walba, nin ha ahaado, naagsa ha ahaadee, ooba qaangaar ah, inuu bartana waajibay ku tahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Sheekh Abuukar Macalin ayaa bulshada degan xaafadda laga daafuray masjidka ku baraarujiyey inay soo xaadiraan masjidka, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan duruuso diini ah oo laga bilaabi doono Masjidu Taqwa.
Waxaa la rabaa in laga faa'iideysto culamada, laga faa'iideysto sheekha meeshaan loo dhiibana, in laga faa'iideysto culumta uu akhrihaayo, duruusta uu akhrihaayo oo kala gedisan. In waxaa la rabaa masjidka lasoo camiro, cibaadana masaajidka jamaaca iyo dhammaanba in la yimaado, jamaacada in la yimaado, lasoo xaadiro. Ogtihiin yani fadiilatu jamaaca, waa ogtihiin yani fadliga ay leedahay. Qofka keligiisa u dukado iyo jamaaca ku dukado, yani 27 darajo ayaa udhexayso. Salaatu jamaacati afdal min salaati alfadri 27 daraja, 27 darajo ayay marka dheer tahay. Marka waxaa la rabaa in masaajidka sidaan loo dhisay, dhismadan quruxda badan loo dhisay, haddana waxaa la rabaa cibaado lagu camiro.
Cibaadada lagu camiro, in lagu camiro xalaqaadki, ama xalaqaat cilmi ha ahaato ama xalaqaat dikri ha ahaato, in masaajidka lagu camiro. Waxa loo dhisayba waa cibaado. Waad ogtihiin culimadeena sheekhay waxaa nooga hadlay waxyaalaha masaajidka in laga ilaaliyo loo baahan yahay. Marka wixii loo dhisay aa la rabaa in lagula yimaado oo cibaadadii ah. Kalaam adduunya looma dhisin, dood iyo muran looma dhisin. Yani waxyaalahaas oo dhan ba waxay u baahan marka in laga ilaaliyo.
Masjidka Taqwa ee maanta la daafuray ayaa waxaa lacagta lagu dhisay bixiyey Xaaji Maxamed Xaaji Cumar, iyadoona maamulka masjidka loo dhiibay Sheekh Hilowle Tifow. Xuseen Axmed Maxamuud, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.